Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Israa'iil militarigooda ayaa ku andacoonaya in weeraro ay ka fuliyeen gudaha waddanka Lubnaan ay ku qaarajiyeen mas-uul sare oo ka tirsan ciidamada Alqudus ee ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan. Arrimahan ayaa ku soo beegmaya iyadoo Israa'iil ay sii wado duqaymo kala duwan. Ururka Xamaas ayaa war kale oo culus ka soo saaray arrimaha ugu dambeeya ee Marinka Gaza, xadgudubyada Israa'iil ay wado iyo in ciidanka ilaalada ee la keenaya Marinka Gaza aysan noqon kuwo bedela, sida hadalka ay u dhigeen, guumaysiga Israa'iil. Sidoo kale barnaamijka waxaynu ku eegaynaa warar la xiriira boqolaal Yuhuudda mayalka adag oo xoog ku galay xayndaabka masaajidka Al Aqsa. Warbaahinta Israa'iil oo sidoo kale ka warramaysa wararka la xiriira in la furayo macbarka Rafax ee lasaga gudbo Marinka Gaza iyo dalkaasi Masar. Dalka Senegal ayaa waxaa la sheegayaa in in ka badan 10 qof ay ku geeriyoodeen kadib markii dooni ay qarraqatay. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa kula kulmaya magaalada Ankara hogaamiyaha militariga dalka Suudaan, iyadoo dagaalo culusna ay ka socdaan dalka Suudaan. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale iyo falaqayntii iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa. Maxamed Maxamuud Cadde oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowna qodobada wararka ugu waaweyn.
Baasim Naciim oo xubin ka ah golaha siyaasadda ee ururka Xamaas ayaa sheegay in heshiiska xabajoojinta uu si cad u sheegayo in ciidamo xasilooni ah la keenayo marinka Gaza, tallaabadaasna lagu taageeray qaraar ka soo baxay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey. Hase ahaatee waxa uu sheegay in hawshaasi ay weli fadhido, mana muuqato calaamado muujinaya in heshiiskaasi lagu abuurayo ciidamadaasi xasiloonida uu weli hirgalay, lamana qeexin ciidamadaasi waddamada ay ka imaanayaan, doorka ay leeyihiin iyo hawsha ay qabanayaan. Naciim ayaa sharaxaad ku bixiyey in dalalka gobolka iyo dadaalada caalamiga ah ee dowladda Maraykanku ay horseedka ka ahayd in ilaa iyo haddeertan uu dhicisoobay oo lagu gaari waayey wax la taaban karo oo lagu abuurayo ciidamada caalamiga ah ee xasiloonida ka shaqeynaya. Wuxuuna arrintaasi ku sheegay in ay tahay inaynan jirin faahfaahin waxa ay qaban doonaan ciidamadaasi, hawsha loo xilsaarayo waxa ay tahay iyo xeerka ay ku dhaqmayaan haddii ay dagaalgelayaan. Waxaana meesha ka maqan qorshe qoran oo sida ay u falgeli lahaayeen iyo dabeecaddooda lagu sharaxayo. Mas-uulkan Naciim ayaa waxa uu la hadlayey wargeys ay Falastiiniyiintu leeyihiin, wuxuuna ku nuuxnuuxsaday Xamaas mowqifkeeda inuu yahay mid adag, wuxuuna sheegay in xoogaga caalamiga ah ay ku koobnaan doonaan oo keliya in ay kormeeraan xabad joojinta, labada ciidanna ay kala dhex galaan kana hor istaagaan in dagaal la dardargeliyo, warbixinna ay gudbiyaan. Wax kale oo ay sameynayaan ma jirto, mana soo dhexgeli karaan arrimaha gudaha ee dadka Falastiiniyiinta ah iyo maamulinta marinka Gaza. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in ay dileen askari ka tirsan ama sarkaal ka tirsan ciidanka Qudus ee ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan, Xuseen Maxamuud Marshaad Al Jawhari, oo la sheegay in lagu dilay deegaanka la yidhaahdo Ansaariya ee ku yaala koonfurta waddanka Lubnaan. Bayaankan oo lagu daabacay barta Telegramka ayaa militariga Israa'iil waxay ku sheegteen Xuseen in uu ka shaqaynayey qaybta howlgallada ee xoogga Qudus ee la yidhaahdo 840. Waxa ayna ku eedeynayaan, Israa'iil ku eedeynaysaa ninkaasi inuu lug ku lahaa in uu maleegayo mu'aamarada ka dhana Israa'iil isagoo ka howlgelaya Suuriya iyo Lubnaan. Xuseen ayaa ka shaqaynayey howlo uu hayay ciidamada ilaalada kacaanka ah, waxaanu hore lug ugu lahaa, sida ay hadalka u dhigayaan Israa'iil, falal argagixiso oo ay Iiraan horseed ka tahay. Waxaana uu waday mu'aamarad ka dhan ah.
Dowladda Israa'iil iyo ciidamada Israa'iil, sida bayaanka lagu sheegay. Qaybta uu ka tirsan yahay 840 la yiraahdo ayaa ah qayb howlgal u qaabilsan xoogaga Qudus, waxaana madax u ah Asgaar Biqaari iyo ku-xigeenkiisa oo ah Maxamed Reza. Qaybtaasi ayaa mas-uul ka ah hagista iyo kormeerka howlaha, sida hadalka loo dhigay, argagixisada ee ka dhanka ah Israa'iil, sida bayaanka lagu sheegay. Wakaaladda wararka ee rasmiga ah ee waddanka Lubnaan ayaa ku waramaysa in diyaarad drone ah ay ku dhufatay qarax baabuur marayay agagaarka deegaanka ama tuulada la yiraahdo Hoj Al Sayid Cali ee bariga gobolka Dooxada Biqaac, halkaasna laba qof ayaa ku dhintay. Israa'iiliyiinta deegaanka loo sameeyey oo ay boliis iyo military ilaalinayaan ayaa xoog ku galay xayndaabka masaajidka Al Qudus oo ku yaala bariga magaalada Qudus. Warbaahinta maxalliga ah ayaa sheegaysa ama u warantay wakaaladda wararka ee Falastiiniyiinta ee Wafa la yiraahdo, waxaana la sheegay 568 dadka deegaanada loo sameeyey ee Israa'iiliyiinta ayaa masaajidka barakeysan ee Qudus ku qabsaday munaasabad xayndaabka masaajidka, waxayna ku akhristeen baa laleeyahay kitaabkooda Talmuudka. Warbaahinta Israa'iil ayaa ku waramaysa in wadamada dhexdhexaadayaasha ah iyo dowladda Maraykanka ay isla gaareen heshiis lagu wargelinayo ama lagala shaqeynayo maamulka Falastiiniyiinta in ay la shaqeyso ururka Midowga Yurub koox ka socda oo ay wada maareeyaan jidgooyada Rafax la yiraahdo marka dib loo furo. Waxaana warbaahinta lagu sheegay in lagu heshiiyey qaabka ay u shaqeyn doonaan mas-uuliyiinta ciidamada sirta ee Falastiiniyiinta oo hogaaminayo Maajid Faraaj, oo hawshaasi la qaban doona mas-uuliyiin Yurub ah. Yurub ayaa la filayaa qaar ka mid ah inay dharka askarta xirtaan, qaarna dad rayida xirtaan si ay u qariyaan haybtooda. Labada dhinac ayaa isku afgartay in Rafax jidgooyada ku taala dib loo furi doono oo ay suuragal tahay in labada dhinacba looga gudbo, halka hal dhinac oo keliya aan loo furi doonin oo ah Gaza dadka ka baxa oo Masar aadaya, sida Israa'iil ay dalbanaysa. Wararka caalamigana waxaa ka mid ah maamulka Senegal ayaa sheegay 12 meyd in laga helay badda ku dhow magaalada Jawaal ee ku taalla gobolka Maboor oo koonfurta caasimadda Dakaar ku yaala, kadib markii doon ay saarnaayeen ay ku degtay iyadoo kusii socotay jasiiradaha loo yaqaano Canary ee dalka Spain. Dadka samata bixiyaasha ayaa maareeyey inay badbaadiyaan ilaa iyo 30 qof, sida laga soo xiganayo warbixinada hordhaca ah ee ka imaanaya warbaahinta rasmiga ah ee waddanka Senegal. Doontaasi ayaa lagu tilmaamay inay alwaax ka samaysneyd oo ahayd doomaha kalluumaysiga, waxaana lagu waramay in ay safarka badda oo khatara gashay kadib inta aynan badda gunteeda fadhiisan oo ayna degin. Tirada dadka rakaabka ah ee saarnaa ayaanan kala caddeyn, hase ahaatee warbaahinta maxalliga ah wargeys ka mida ayaa ku waramaya ilaa iyo 200 oo qof inay doontaasi saarnaayeen, waxaana sii kordhaysa cabsida laga qabo in dhimashada ay kordho iyo tirada dadka maqan. Meydadka hadda la helay ayaa loo wareejiyey goob lagu hayo meydka oo ah mid guurguurta. Samatabaxayaashana waxaa loo qaaday xarunta ay leeyihiin ciidamada ilaalada qaranka, waxaana xukuumaddu ay bilowday baaritaan ay uga gungaarayso xaaladaha ku gadaaman in masiibadani ay dhacdo. Madaxweynaha Turkiga Tayyip Erdogan ayaa soo dhoweeyey madaxweynaha waddanka Suudaan Cabdifataax Al Burhaan oo booqasho rasmiga ku maraya waddanka Turkiga. Erdogan ayaa soo dhoweeyey madaxweynaha Suudaan ee martida u ah, waxaana la qabtay salaan sharafka sida caadadu ay tahay. Waxaana lagu waramayaa soo dhoweyntooda kabacdi In ay goobtaasi joogeen wasiirka arrimaha dibadda Xakaan Fidan, wasiirka gaashaandhigga Yaasar Guleer iyo wasiirka beeraha Ibrahim Yumkel, iyo sidoo kale madaxa ciidamada sirta Ibrahim Kalin iyo madaxa warshadaha Haluk Gurgoon. Munaasabada kadib, madaxweyne Erdogan iyo madaxweynaha wadanka Sudan Alburhan ayaa kulan gaara yeeshay, waxa ayna kaga wada hadlayaan arrimo dhowr ah. Cashana waa ay sidoo kale ka qaybgalayaan sharaf loo qabtay martida.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa falaqaynta wararka iyo wixii warah ee degdeg ah ee soo kordha. Ha yeeshee aynu ku hakanno qadar xayeysiina.